Cabdixaafid magaalada Muqdisho waa uu iskaga cararay, waa uu ka baxsaday, wuxuuna u baxsaday Garoowe ka bacdi markii xalay gabdho u dhashay beesha Habargidir iyo Abgaal ay gurigiisa u daateen. Sariirihii, jooradayaashii, wax allaale wixii yaallay xalay waa la rartay. Boqorka Irir Samaale Daahir Calasow ayaa wuxuu amray meel 10,000 oo qof daawanaysa, wuxuu ka dhex yidhi: "Cabdixaafid ha la soo qabto."
Nolosha lagu soo
Nolosha ha lagu soo qabtou yidhi. Lacag ballanqaadna waa uu sheegay. Cabdixaafid hadda aan kula hadlayo Garowe ku sugan yahay. Xalay dirqi ayuu ku fukaday gurigiisii, gabdhaha u daatay tiro badan. Saakay diyaaradda xataa waa ka tegi gaartay, halis buu galay. Haddadaanna wuxuu ku sugan yahay Garoowe. Beesha Daarood, beesha Majeerteen ayaa martigelisay. Xamar waa iskaga carar, inuu soo laabo doono in kalena ilaha og.
Daahir Calasow wuxuu amray in nolosha lagu soo qabto. Isla markii xalay waa loo daatay.
Isla markii xalay waa loo daatay, Garowana u cararay.
Hadda Muqdisho ma joogo?
Haddadaan aan kula hadlayo Cabdixaafid Garoowe banaankeeda ku sugan yahay, magaalada dhexdeeda xataa ma joogo.
Cabdixaafid magaalada Muqdisho wuu ka baxsaday, saacaddan Garowe ayuu joogaa. Isla xalay waxaa amar bixiyey boqorka Irir Samaale Daahir Calasow oo amray in nolosha lagu soo qabto. Weliba wuxuu ballan qaaday inuu lacag ku bixin doono. Cabdixaafid xalay xili dambe gurigiisa waxaa ku weeraray gabdho ka soo jeedo beelaha Abgaal iyo Habargidir. Nolosha ayay rabeen inay ku soo qabtaan, laakiin Ilaahay ayaa ka badbaadiyey oo waa baxsaday. Saakay aroor hore Muqdisho ayuu ka duulay oo hadda aan nila hadlayno Garowe ayuu joogaa. Afayeene, see xalay wax u dhaceen? Hadda ninkii Xaafid ahaa Muqdisho wuu ka baxsaday, lacag ayaa madaxiisa Daahir Calasow uu dul dhigay si loo soo qabto. Maxaa jiro maanta?
Horta xalay markii boqorka Irir Samaale oo ninkan lacag dul dhigay uu yidhi ha la soo qabto, ha la kulleeyo uu yidhi, isla xalay gabdho u dhashay Abgaal iyo Habargidir ayaa guriga ugu daatay. Guri jiingadow degnaa, dhagaxaan iyo si loo turiyeynayo waa loogu daatay. Wuxuuna u baxsaday Garoowe, diyaarad ayuu qaatay, maadaama habeen saddexaad beesha Daarood lacag 1,500,000 oo coins ay ugu direen TikTokga lagu siiyey. Tigidka xataa dhib badan kama uusan marin, horaa looga jaray, horoo ka baxsaday. Hadda aan la hadlayana wuxuu joogaa Garoowe. Xalay gabdhahaas ayaa u daatay, si dirqi ah ayuuna uga fakaday. Waxaana arrintaas amray in la soo qabto boqorka Irir Samaale Daahir Calasow. Ninka Cabdixaafid ahaa marka hadda wuxuu maangeliyo ula joogaa beesha Daarood, wuxuuna haddada aan la hadlayo ku sugan yahay Garoowe.
Afayeene, xalay boqorka Irir Samaale Daahir Calasow wuxuu amray in nolosha lagu soo qabto.
Oo sax.
Isla xalay gabdho ayaa gurigii weeraray oo familkii ayay soo qabteen. Waxaa la dhahay caawana markii la amray wuu baxsaday. Saakay airportka ka duulay. Daahir Calasow wuxuu dhahay abaalmarin ayaan ku bixin doonaa haddii nolosha lagu soo qabto. Maxay tahay, Cabdixaafid, inay dumarka weeraraan iyagoo rag ay joogaan magaalada oo ka soo jeedo beesha Hawiye?
Waxaa laga yaabaa horta xalay gabdhuhu waxay dhaheen, maadaama ayaantan gabdhuhu ay kacsan yihiin, dumarlaanna ay la baxeen, ninkaana gabar Hawiye ah oo dhibaateeyey, gabdhuhu waxay dhaheen abaalmarintan annagaa ka faa'iidaysanayna. Sidaas awgeed ayay gabdhuhu xalay u weerareen gurigiisii inay soo qaqabtaanna waa rabeen. Maybe inuu odaga qabiil ahaantaasna gabdhuhu ay ku door bideen inay gabdho aadaan. Marka saasaan isleeyahay. Haddana ninkii wuxuu ku sugan yahay Garoowe. Saakay alasaydi ayuu baxsaday. Diyaaraddii ugu horeysa saakay Xamar ka duusha oo aadaysay Gaalkacyo transitka ku eedo Garoowe u socotay, diyaaraddaasuu raacay. Ninkii haddaan kula hadlaayo Garoowe joogaa.
Cabdixaafid Muqdisho ma joogo?
Ma Jooga, waa la hubaa, Garoowe ku sugan yahay haddana aan kula hadlaayo.
Madax abaalmarina dushiisa uu dhigay Daahir Calasow, waa la weeraray, ciddiisa waa loo tagay, ninkiina wuu baxsaday. Hadda gabdhihii Hawiye ee Puntland ku noolaa ma laga yaabaa inay rajo ka soo gasho abaalmarintaas oo ninkii nolosha ay kusoo qabtaan?
Waa laga yaabaa, laakiin way adag tahay, sababtoo ah maadaama deegaankaas Garoowe uusan Hawiye awood badan ku lahayn, way adag tahay in ay wax ku sameeyaan. Laakiin way dhici kartaa in gabdhahaas hadday muddo meesha joogeen, saaxiibo fara badanna ay ku leeyihiin, in meesha ay wax uga dhaqdhaqaaqaan way dhici kartaa. Laakiin haddadan ma suurageli karto inay Garoowe wax ay buuq uga furaan ninka odaga ah.
Hadda gurigiis magaalada Muqdisho macal familkii waa laga raray oo waa la xiray oo gabdhihii ayaa xirtayba sida la sheegayo, inkastoo caddeyn buuxa aan haynin. Laakiin gurigii gabdhihii xalay albaabada iskugu dhufteen, reerkii way ka soo bixiyeen. Gurigii hadda wuxuu u xiran yahay gabdho oo Abgaal iyo Habargidir ah. Cabdixaafidne Muqdisho waa laga qixiyey oo hadda Garowe joogaa oo beesha Majeerteen maangeliye siisay. Hadda maxaa is leedahay, Cabdixaafid iyo Rajada hadda kuu muuqata maxay u muuqataa, maadaama Daahir Cali Sowna uu abaalmarin dhahay waa bixinaa ninkaas nolosha lagu soo qabto, buuq badanna uu jiro, Kenyana uusan u safri karin?
Niyo, wallahi horta boqorka Irir Samaale dad badan oo challenge oo geliyey meeshay ku dambeeyeen waanu aragnay. Cabdixaafid waa laisdhihi karaa haddii uu mataqaanaa haddan dhiiqadan uu ku jira hadduu iska dhaafo inuu jawgiisa wato way dhici kartaa, laakiin hadduu challenge-ga ninkaas la sii galo, ma aqaan, xaaladiisu aad u xumaanaya. Ninkaas nin challenge aad u adag waaye, marka xaaladiisu ma fiicna Cabdixaafid.
Hadda gurigii jiingada ahaa waa xiran yahay.
Xataa alaab oo taale xataa way qaateen, alaab taale guriga.
Guriga Cabdixaafid alaabtiisa.
Waa la joorayaashii wixii yeelo dhan waa la raray.
Cabdixaafid alaabtiisa waxaa soo rartay gabdhaha Habargidir.
Waa la raray xalay. Wax allaale wixii yaalay, jooradii, wix allaala sariir, wax allaale wixii yaalay xaladii horey ay qaateenba, waa lala kacaba.
Asigana way waayeen.
Asagana waa ay waayeen, waa u cararay, waa fakaday, jiingado gadaalow ka booday.
Hadda Xaafid Muqdisho ma joogo, reerkiisii guriga waa laga xiray, alaabtii waa lagala wareegay, noloshaa lagu raadinayaa.
Hadda haddaad Garoowa joogto, Cabdixaafid waa ku dhex arki kartaa Garoowa haddadan ku sugan yahay, gurigiisina wax allaale wixii la yaallo waa la rartay, xalay rarteen gabdhuhu.
Dagaalka Cabdixaafid uu la galay gabadhaas Xafsa Queen maanta ma ka faa'iiday mise wuu ka khasaaray?
Wallahi ana waxay ila tahay in uu ii sheeg labada dhinacba wuuna ku khasaaray, wuuna ku faa'iiday, sababtoo ah hadda dad badan oo aan aqoona hadda bartay. Marka dhankaas haddii loo fiirsho waa iska normal, laakiin 100% khasaaray tahay.
Muuqaalada laga soo qarxiyey oo xalay oo Daahir Calasow uu gabdhaha u diray maxay ahaan? Yaa faafiyey?
Ilaa hadda muuqaaladaas ima soo gaarin, laakiin waa la sheegay in odayga wax badan laga hayaa la sheegayay. Marka waa arki doonaa kulley, Telegramka lasoo dhigaa si la sheegayay.
Hadda afhayeene, ninkii Xaafid ah Muqdisho ma joogo, waa xaqiijinay?
Haddadaan aan kula hadlaya, right now, Cabdixaafid Garowe ku sugan yahay.
Muqdisho waxaa ka raray gabdho Abgaal iyo Habargidir ah.
Boqorka Irir Samaale ayaana amray in laga raro meeshaas oo ka cararo.
Abaalmarin ayaa la duldhigay.
Abaalmarin lacageed oo aad u fara badan ayuu ballan qaaday, waana sababta sababtay in gabdhuhu ay jaanis u arkaan ay ka faa'iidaystaan.